Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 21aad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka hadlaynaa halkan bacthiga oo isi soo saarka in dadka lasoo bixin doono, albacthu wannushuur. Rabbi wuxuu leey: walmowtaa yabcahuhum allahu huma ilayhi yurjacuun. Dadku markay dhintaan waa lasoo bixin doonaa, alla xaggiisana loo soo noqon doonaa. Waa maalinta qiyaamo, waa maalintii yowmu daama, waa yowmu alcardi cala Allahi subxaana wa tacaala, maalinta dadka Ilaahay loo soo bandhigi doono. Yowma yunfakhu fi suur, waa maalinta la afuufi doono suurka. Rabbi leeyahy: wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa. Waa maalinta mujrimiinta lasoo shirin doono. Zurqa alajsaad waxaa la yidhaahdaa waa athar darabaati almalaa'ika, malaa'igta garaaca ay ku sameynayaan dadka xunxunka ah ayaa midabkoodii bedelaya oo sidaa u yeelaya. Almujrimuun waxay xambaarsan yihiin afqaashoodii iyo dunuubtoodii bay xambaarayaan, sida qofka musaafirka adduunka uu alaabadiisa u xambaaro ayay iyagu u xambaarsan yihiin maalinta dembigoodii. Waa lasoo shirinayaa iyagoo wejigoodu uu madow yahay. Waxa ka madowna waa ka'aabiyo xusni iyo murug baa la yidhaahdaa. Markuu qofku og yahay meesha loo sii wada inayna meel fiican ahayn, wejigiisibaa madoobaanaya. Yowmu alqiyaama waa maalinta alrawaabit, waxyaabaha dadkii ay isugu xidhnaabaa wada kala go-ayo oo haddii qof waliba nafsi naftiibuu taagan yahay. Waa maalinta dadku kala cararayaan. Maalintaas iyadaa waxaa la afuufi doonaa suurka. Haddii suurkaa la afuufana, faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Yacni wax ma jiro xidhiidh oo dadka markaa ka dhaxaynaya, ruux walba tiis ayaa saabata oo midiisa ayuu u socdaa. Waa maalinta qulubtooda la qarcin doono oo garaaca ahwaasha iyo dhibaatada meesha taagan ayay qalbiga qofka yaa sidaas mudda wadnuhu inuu soo baxaya sida lagu cabiray. Dadku sigaar bay noqonayaanoo kul tiradoodii markii hal meel laysugu wada keeno ayaad moodi kal faraashi lmabthuuth oo kale, sidaasoo kale ayay noqonayaan. Marka maalintaas iyada waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamadu howsheedu ay badan tahay. Laakiin ogaada, dadka ahlu iimaanka dad fiican oo mar walba waxaa jira sidii sabcatun yudilluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, toddoba guruub oo iyagu maalinta carshu raxmaanka iska harsan oo fiirinaya meeshaa waxa ka dhacaya oo halkaas meel wanaagsan iyagu fadhiya ayaa jira oo insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inagu daro guruubyada toddobada insha Allahu tacaala. Haddaba sifada iyo qaabka dadka loo soo xashrin waa sidee? Dadka waa lasoo xashrinaya iyagoo kabala baa lasoo kaxaynayaa, iyagoo qaawan baa lasoo kaxaynayaa, iyagoo oo xitaa aan gudnayn baa la keenayaa. Dayib, marka siday ku dhashay hooyadood ku dhashay qof waliba isagoo ah baa la keenayaa. Waa maalintaa Rabbi leeyahay: yowma natwi asamaa ka tayi sijili lilkutubi kamaa bada'na awala khalqin nuciiduh. Sidii aanu ku abuurnaan ku soo celinayna, waa wacdan calayna, waa yaboh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofna qof fiirin maayo, ha qofna qof fiirin maayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni, ruux walba tiisaa ku filan, marka ruux kala arki maayo. Caaisha markay weydiisay: yaa Rasuul Allah, miinay dadku isfiirinayn? Wuxuu yihi Caaisha, waxa meesha yaalla baa ka daran inay dadku isfiiriyaan. Wejigoodii baa ka muuqataa, qof walba isagaa dulaysan oo hoos fiirinaya, indhahoodii baa maaragtay hoos u jeeda. Shiddat alkhawfi lxala, dhibaatada ayaa badan. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Marka waxaa weye dadka laakiin dhaalimiinta ee xumaanta wadaba dhibaata iyagu maalintaas haysataa, khoofka iyo halacda, mawaaqifta iyo mowqifka la joogayo waa mid adag, ma sahlana. Yowm alqiyaama waa dheer yahay, waa xayaatiyo nolol baa la yidhaahdaa. Lugaha qofku ku fadhiyaa oo cala rukab buu halka ku istaagayaa. Mar qofku waa aamusan yahay, mar hoos buu reemayaa, mar waa hadlayaa. Qof walbana wuxuu leeyahay wax isaga mashquuliya. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Nin gabayaa abaa runtii ku cabiray gabay aada u cajo badan oo yidhi: tafakar fii mashiibika waalma'aabi wadafnaka bacda cizika fi turaabi, idaa waafayta qabran anta fiihi tuqiimu bihi ilaa yowmi alxisaabi. Tafakar, ku fikir qof walbo marka aad gabowdo Dhiman doonto eed noqon doonto, Rabbi xaggiisana loo laaban doono, marka lagu aasi doono, qabriga lagu gelin doono, ee turaabtii carada lagu dhex gelay intaad adduunka dee sharaf aad ku lahayd. Markaad hesho qabri aad adigu ku dhex jirto ood joogayso ilaa maalinta qiyaamada, intaa qabriga lagu sii jiri doonaa. Wa fii awsaali jismika xiina tabqa muqatacatan mumazaqata alihaabi. Markaad ku jirto qabriga uu qofku dhex jiifana, wuxuu noqonayaa qof xubnihiisii oo dhan ay wada kala googo-aan, oy wada maqaarkii iyo xubnihii wada kala baxaan ayuu noqonayaa, ciiddaas inta ay cunayso intii Ilaahay uu talagalay. Falowla alqabru saara calayka sitran. Haddii qabrigaasi uusan astur inoo ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga qofka la geliyo uusan ku asturin, la antanat alabaatixu waarawaabi, waxaaba uri lahaa baa layidhi dad badan waxaa qabrigooda kasoo uri lahaa. Meelaha abaatixdu waa dhulka hoose iyo alrawaabi waa dhulka sare, yacni buuraha iyo meelaha dooxu intuba ur bay wada noqon lahaayeen, laakiin Ilaahay baa qabriga ku asturay ummadda. Khuliqta min aturaabi fasirta xayan. Ilaahay baa wuxuu inaga abuuray ciid buu inaga abuuray, dad nool buu Rabbi inaga dhigay. Wa cullimta alfasiixa min alkhitaabi. Ilaahay hadalku ina baray iyo sida wax loo hadlay, sida wax loo cadeeyo ina baray. Waxaan u laaban doonaa mar labaad, cudta ila turaabi fasirta fiihi, ciiddaasaan ku noqon doonaa oo waa maaragtay aan dhiman doonaa, haddana waad ka soo bixi doontaayo waa lagaa soo saari doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu gebagabadii gabaygaa: fatalliq haadihi dunya halaathan wabaadir qabla mowtika bilmataabi. Adduunyadan saddexdii dalqadood ku fur oo wax la rajciyeysta ma leh, una deg deg buu yidhi geeridaada intaadan dhimanina. Atawba, atawba, atawba. Nasaxtuka fastamic qawli wa nusxi. Wuxuu yihi waan kuu naseexeeyey ee dhegayso naseexadaydaas iyo hadalkaygaa dhegayso. Adiga oo kale waa la tusaa sawaabka, fa mithluka qad yudallu cala sawaabi. Wanaagga ayaa la tusaa, kadibna waa lagu socdaa. Altawba, altawba, alawba, alawba, alrujuuc, alrujuuc ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi aan u laabadno. Marka intii adduunka aan ku noolahay fursad ayaan haysanaa, laakiin marbay fursaddu dhammaan doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada haynaga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum.